Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu lfatxi bilowgeeda. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanah: innaa fataxnaa laka, annagu waanu kuu furnay Nebi Maxamedow, fatxan mubiina, furitaan cad, liyakfira laka allaahu, si Ilaahay uu kuugu dhaafo, maa taqadama, wixii horreeyey, min dembik, dembigaaga wixii horreeyey, wamaa ta'akhara, iyo wixii dib maray, wayutima nicmatahu calayk, nicmadiisana si Ilaahay uu kugu dhammaystiro, wayahdiyaka, iyo si uu Ilaahay kugu hanuuniyo, siraatan mustaqiima, waddo toosan, wayansuraka allah, iyo si Ilaahay uu kugu hiiliyo, nasran casiiza, hiilimaad awood leh oo xoog badan. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye anzala asakiina, deganaansho ayuu ku soo dejiyey, fii quluubi almu'miniin, dadka isaga rumeeyey qalbiyadooda, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, si ay iimaan u kororhsadaan koodii hore loogu daray. Walilaahi junuudu asamaawaati waalard, Ilaahay wuxuu iska leeyahay colaalka samooyinkiiyo dhulka. Wa kaana allaahu caliiman xakiima, Ilaahay baa ahaaday mid wax walba og, shay walbana meeshii ku habboon dhiga. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat, Ilaahay wuxuu idinku furay si uu u geliyo dadka Ilaahay rumeeyey rag iyo dumarba, jannaatin, beero, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii ay qulqulayaan, khaalidiina fiihaa, way ku waari, wayukafira canhum sayi'aati, gafafkoodana Ilaahay wuu ka dhaafi doonaa mu'miniinta ah. Wa kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, fawsan cadiiman, liibaan weyn. Wayucadiba, Ilaahay si uu cadaabo, almunaafiqiina waalmunaafiqaat, ragga iyo dumarka gaalnimo caloolada qaba ama munaafiqnimada ku tilmaaman, waalmushrikiina waalmushrikaat, kuwa gaalnimada caddaystee rag iyo dumarba Ilaahay waa cadaabaya. Addaanniina billaah, ee Ilaahay ka malaynaya danna sawi, malaxun, calayhim daa'iratu saw, dushooda ayay ahaatee balaayada wareegaysa. Waqadiba allaahu calayhim, Ilaahay baa u cadhooday, walacanahum, waa fogeeyey, wa acadda lahum jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdana Ilaahay waa u diyaariyey. Wasaa'at masiiraa, meel loo noqdana iyadaa u xun. Suuratulfatxi waxaa loogu magacaabay sida aad arkaysa, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan baa horeeya. Ilaahay baa wuxuu uhi: waxaan kuu furay furitaan cad, ayaan albaabadii guusha iyo gobonnimada iyo horumarka iyo cisiga ayaan kuu furay baa Ilaahay uu. Furitaankani sida raajixa ma aha xorayntii uu nebigu sanadii sideedaad ma ka xoreeyey. Markay suuraddu soo degtay lama gaadhinba wakhtigaa, laakiin sida asxaabtu ay in badanoo mufasiriintooda ay ku tegayaan, waa heshiiskii uu nebigu galay sanaddaa lixaad ayaa Ilaahay fatxi uu ku tilmaamay. Sida uu fatxi u yahay iyo guusha laga gaadhayna mararka dambe aynu xusi doonaa insha allahu. Marka fadxigaasi waa fadxiga macnawiga iyo nasrigaa Ilaahay uu siiyey rasuulka iyo awliyada Ilaahay ee uu horkacayay, waana fadxiga qiimaha badan. Dadka qur'aanka had iyo jeer meel soke ka soo qabsada aan maqsadkiisa fahmin ayaa waxay u qaateen albaab la fura iyo wax yaroo la cuncunayo iyo ayay ku qorayaanay maaragtay uga niyoonayaan fadxigaa. Fadxigani waa fadxi aada u weyn oo nasri Ilaahay subxaana wa tacaala. Inahaasi waa inaha suuradda xaggeeda hore aynu sheegi karayno. Kelmadaheedu waa 560, xarfaheeduna waa 2456. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, waa bushaare Ilaahay baa dhacday. Furitaan cad baanu kuu furnay Nebi Maxamedow, muuqanaya oo aan qarsoonay. Nasri Ilaahay baa Ilaahay ku siiyey oo aada iyo aada u cadoo dadkaba ka qarsoonayna, gaali iyo islaamba arkayaan. Nasrigaa markaad heshay adduunka ah ee Ilaahayna iskaa garab taagay, waxaa lagugu daroo kale liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, si Ilaahay dembiga uu kugu dhaafo. Macnaheedu waxa weye laba arrin baa la isugu kaa darayoo guushii adduunyada iyo gobonnimadii aakhiro labadaba. Adduun iyo aakhiraba waxaad heshay guul iyo gobonnimo.
Mar haddii dembigii hore iyo kii dambe, wixii aad gelaysay iyo wixii aad hore u gashayba lagaa salabeeyey oo lagaa dhaafay, cadowgiina lagaa dhiciyey, labadaasaa Ilaahay uu isugu kaa daray. Waxyaabuu Ilaahay siiye waxaa ka mid a wayutima nicmatahu calayk, nicmadiisu ku dhammaystiray, waa nicmada diinta. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, waa nicmada diinta ee qaaliga ah. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufra. Marar badan buu Qur-aanku diinta nicmo ku tilmaama, waana nicmada u weyn. Wayahdiyaka siraatan mustaqiima, waxyaabuhu Ilaahay isugu daray ee fatxiga u ah ayaa israacinayaayo, waxau Ilaahay kugu hanuuninayaa ji toosan oo ummadda waxaad ku horkacaysa dariiqaa wanaagsan. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Waxyaabuu Ilaahay siiye, wayansuraka Allaahu nasran casiiza, Ilaahay baa kuu hiilinaya. Waxyaabuu fatxiga kugu siiyey bay ka mid tahay nasri casiiz ahoo xoog badan, oo cid xoog isbidaysay aad ka sii xoog badatay baa Ilaahay uu ku siiyo, dee Ilaahay baa ku garab taagan. Waxyaabaha nebiga Ilaahay uu ku xoojiyeyna waxaa ka mid ah mu'miniinta iyo asxaabta awliyada Ilaahay ee qarnigaa qiimaha badnaa, iyagana wuxuu Ilaahay siiyey buu xuseeye, wuxuu uhi: huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin. Dadka isaga rumeeyey qalbiyadooda ayaa Ilaahay uu deganaansho ku soo dejiyey, deganaansho aanay cabsanaynin wakhtiyada dadka kale oo cararu cabsada, munaafiqiintu ay cabsanayeen, siday suuraddu aada u faahfaahin doonto. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankoodii bay iimaan kale ku darsanayaan. Oo had iyo jeer qofka iimaanka weyn baa deganaanshaha leh, qofka laakiin munaafiqa ama waxaa la isku hayo ee loo jihaadayo aanu ka dhab ahayn, deganaansho ma leh, waa kaa fakanaya, firdhanaya. Aayaddu waxay noo sheegaysaa ana aliimaana yaziidu wayanqus, iimaanku wuu siyaadaa, mararka qaarkoodna wuu naaqusaa. Haddii lagu shaygaasi wuu siyaadaa, maruu naaqusaa jira. Marka iimaanku khayrka iyo daacada iyo cibaadada wuu ku kordhaa, dembiga iyo gafkiiyo macsiyadana wuu ku naaqusaa, wuu ku dhinmaa. Walilaahi junuudu samaawaati waalard, Ilaahay baa iskale colka ama colaalka samooyinka ka jira iyo kuwa dhulka ka jira, waa malaa'igta iyo mu'miniinta iyo dabaylaha iyo waxaynu arkayna iyo waxaynaan arkaynba. Cidda Ilaahay uu xoojinayo caalamka kore iyo caalamka hooseba wuu ka xoojiyaa. Macnaheedu markaa waxa weeye Ilaaha nasrigiisa lama saluugi karo. Kol haddii colkiisu uu sidaa u fara badan yahay, cadowga uu ku dirayaa, Ilaahay baa awooddiisu ay badantay. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Dee wax walba cilmi buu u sameey ayuu u og yahay, xigmad maca alcilmi. Bal cid wixii uu qabanayaba og, shaygii uu samaynayaba meeshiisa dhigaya, maxaad kaga maarmaysaad ku bedelanaysaa? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu nebigu intaasoo dhan helay, awliyadiisana Ilaahay deganaanshahaa siiye adduunyada. Inaad adduunyada deganaansho heshaa waa sacaadadeeda. Waxyaabaha dadka ugu daran maanta waa deganaansho la-aansho, iyagoon deganaanshahayn weeye dadkan adduunyadu, deganaanshii qalbiga iyo raaxadiisii baan ahayn. Taa Ilaahay wuu siiyo, waa tii adduunyada, tii aakhirana Ilaahay uu ugu daray: liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha. Jannooyinkaasi helayaan, waa jannooyinkaa qiimaha badan baa Ilaahay rag iyo dumarba ciddii isaga rumaysay iimaanku uu ka dhab yahay halkaasuu Ilaahay geeyo. Wayukafira canhum sayi'aatihim wakaana dalika cinda Allahi fawza cadiima. Dembiyadoodana mu'miniinta wuu ka dhaafayaa, arrinkaasina Ilaahay agtiisa waa guul weyn. Laba arrimood hadduu Ilaahay isugu kaa daro, altakhliya uma taxliya, inuu Ilaahay qofka ka xuubiyo oo uu ka salabeeyo dembiyadiisa iyo gafkiisa, waa taa uu yihi wayukafira canhum sayi'aatihim, kadibna uu taxliya ku sameeyo, ku qurxiyo jannada iyo dharkeeda iyo dhuunigeeda iyo raaxadeeda. Taasaa guul weyna. Guusha iyo gobonnimadu waxa weeye horumarku inaad ka wixii aada la rooreysana Ilaahay uu kaa reebaayo dembiya, raaxadana uu ku raaciyaa. Ilaa qof uskagaysan lama qurxin karo. Markaad doonayso had iyo jeer inaad isqurxiso, waa inaad horta maydhataa, uskaga iska reebtaa, wixii wasakoo dhan. Dembigii saasuu ka dhigaya qofkii looga salabeeyey. Ilaahay baa yaqaana awliyadiisa siduu abaal marinayo. Halka kuwa aad aragtay mu'miniintaasi guushay gaadheen, dad baa iyagu adhax jabay. Cidda Ilaahay iyo rasuulka diiday, ama ha qarsata diidmada ama ha muujisata, waa gaal iyo munaafiqe.
Mushrig iyo munaafiq labadaasuu Ilaahay israaciy, iyagana nasiib darrada ku dhacday. Waa laba ummadood oo isku abtirsiimaa, isku meelna jooga. Qoladaa hore Ilaahay wuxuu yihi: wa kaana daalika cinda Allaahi fawsan cadiima, guul weyn bay heleen Ilaahay agtiisa. Bal kuwa kalena eeg: wayucadib almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaat. Adduunyadana kuwaa wuu cadaabaya, aakhirana wuu cadaabaya. Waxyaabaha lagu cadaabay shirkiga iyo nifaaqa ka mid ah. Waxyaabaha lagu cadaabay waxaa ka mid ah addaaniina billaahi danna saw. Ilaahay baa mala xunka malaynaya, Ilaahay inuu awliyadiisa xoojinayo iyo inuu diintiisa xoojinayo iyo iyaga inuu wax wanaagsan u hayo, khayrba Ilaahay kama malaynayaan. Xadiid alqudsina Ilaahay wuxuu ku uhi: ana cinda danni Cabdi bi, anigu kolba siduu addoonku iga fishaan kula dhaqmaya. Kol hadduu addoonkaasi mala xun iga sugayo, wixii xumaa baan ku abaalmarinaya. Calayhim daa'iratu saw, su'a iyo xumaanta wareegaysa, balaayooyinka wareegayaa dushooda ah, saasaa lagu habaaraya. Waqadiba allaahu calayhim walacanahum waacadda lahum jahannama wasaa'at masiiran. Intaasaa Ilaahay isugu geeyay. Alqadabu walacna waa cadho Ilaahay oo nooc nooc ah iyo cadaabay ku waarayaan, meel loo noqdana halkaasaa u xun.